Aad aad. Waxaan eegayay dadkan faraha badan run ahaantii halkan fadhiya ee xoogga ah. Dad badan baa ilaa intii lay magacaabay waxay lahaayeen, war wasaaraddii baa tegaysaa suxufiyiinta iyo rabashka badnayd, ma garanaysaa, miyaa tegaysaa bay igu lahaayeen. Deedna dadka halkan joogaan imanka isha marmarinayo, halkan waxaa iga muuqda markiiba isheedu ku dhacday Cabdi Aadan Qeys, xaggaana waxaa isheedu ku dhacday Khadra Daahir Cige. Xildhibaan Dheeg oo kacay baa halkan fadhiyey, Muuse Cali Faruur baa fadhiya halkan, Jabiyaa jooga, Yoonis Cali Nuur baa jooga, Axmed Siciid Cigaa jooga, Farxaan baa jooga. Wasaaradda intaas kulmisay ama ay ku soo hilowday ama ay ku bahoobeen, haddaan ku darana Xidigaha Geeska, hadda ma garanaysaa ya wasaaradda intaa kulmisay meel lagu soo ordo mooyaane meel laga naxabo maaha. Culamaauddiinka halkan fadhiya, salaadiinta, xildhibaanada, asxaabtayda aanu saaxiibka nahay ee halkan wada fadhiya oo amri ay ka mid ahayd iminka halkaa quruxda badan ii gelisay, wasiirada qaaliga ee aan saaxiibka nahay, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ahna ahaa wasiirkii wasaaraddan, nin aad iyo aad qaali ugu ah Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir. Waa mujaahid runta marka loo hadlo, wax walba wuxuu dheeryahay, waa nin mujaahid oo dalkan la soo kifaaxay oo la soo shahiiday oo ilaa maalintay darnayd iyo ilaa maanta wuxuu Ilaahay caqli iyo effort uu geliyey dalkan geliyey, wasaaraddana meel wanaagsan soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaya marka ugu horeysa. Wasiir ku-xigeenka iyo aanu golaha ku wada jirno iyo shaqaalaha wasaaradda ilaa agaasimaha guud ilaa inta kale ee halkan joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadale, Ilaaha weyne waaxidka ee maamuuskan iyo milgahan iyo sharaftan isugu keenkeenay dhammaantiin ayaan marka ugu horreysa horta u mahadnaqaya. Mar labaadka waxa weeye anigu waxaan odhanayaa waa wax iska kooban, waa wax runtii xagga shaqada una. Waxa weeye dadka inta badan waynu naqaanaa, hadduu weriye yahay Deeqsi waa la yaqaanaa, hadduu Xagar yahay waa la yaqaanaa, hadduu Axmed Siciid Cige yahay waa la yaqaanaa. Waxaan ka bilaabayaa hadalkayga inta aan la arag, laakiin wasaaradda warfaafintu ay ka bilaabato ama ay ku jirto. Waayo waxa weeye waa qalabka iyo farsamo yaqaanada wasaaradda.
Waxaan leeyahay, waxaan xoogga saarayaa ugu horreeya dayactirka iyo casriyeynta wasaaraddu ku shaqayso dhinaca TV-ga iyo reediyoyada, iyadoo loola jaan qaadayo tiknolojiyada iyo farsamooyinka casriga ah ee adduunyadu maalin walba isticmaasho. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu proactive noqono, oo waynu garanaynaa cilladaha TV-ga inagaga dhacaya iyo radioga inagaga dhacaye, inaynu horta spare partiskoodii helno. Spare partiskoodu ay diyaar inoo ahaadaan. Injineerska iyo farsamo yaqaanyada meesha joogaa markay cilladi timaado, waxan waa wax bini aadan sameeyey, wax Ilaahay abuuray maaha, bini aadan baa sameeyey. Wax bini aadan sameeyaana way xumaanayaan qasab. Waxa weeye inaynu ka hawlgallo sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn, maxaan ku dhahdaay, oo aanay one minute, one minute ama idaacaddu ama TV-gu aanay hawada uga maqnaan karin. Markaa qorshahaas hadduu farsamo u baahan yahay iyo hadduu lacag u baahan yahayba, waynu ka hawlgelayna. Waxaan ku xogsiinayaa waa qodobka arrimaha shaqaalaha fara badan ee wasaaraddu ay leedahay halkan fadhiya, hadduu mid yahay permanent iyo hadduu yahay mid temporary. Wasaaraddu cidday ku socotaa maaha wasiirka, wasiir ku-xigeenadana maaha, DG-yadana maaha, waa guidance baa laga rabaa inay tusaale iyo dariiq jeexaan. Wasaaraddu cidda halbowlaha waa shaqaalaha. Waxaan ku dadaalayaa, waanu ka wada tashanayna sidii ay u noqon lahaayeen shaqaalo tayeysan, sidii ay u noqon lahaayeen shaqaalo horumarsan oo waxay u baahan yihiin run ahaantii hela, hadday tahay dhinaca aqoonta, hadday tahay xagga xirfadaha, hadday tahay hagaajinta iyo nidaamka shaqaalaha uu ku salaysan yahay oo nuqaado ahaado. Laysan iskuu siin mayso ama habeenkii baan soo jeedaa. Aniguba dhowr iyo toban saacadood baan soo jeedi jiray markaan Maraykan joogay. Haddana inaan nidaamkaan ku shaqaynaya wuxuu ahaa nidaam saxa. Qof kasta oo shaqaynaya oo qarankan u shaqaynaya ama wasaarad u shaqaynaya ama meel walba ku shaqaynaya, waa run inuu soo jeedayo, daal ku jiro, laakiin haddana asluub iyo nidaam iyo systemka shaqaalaha adduunku uu ku shaqeeyo mid la mid ah ayuu yeelanaya. Anigu ma aaminsan fikirka odhanayo Somaliland baynu naho waynu ka duwannahay adduunka, adduunka waynaynu ka wanaagsanaa oo la tartarnaa baan qabaa anigu. Markaa maxaan ku dhahdaa, ayaanu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasaynuna wax ku noqon karnaa, waynu wax ku gaari karnaa. Marka waxa weeye waxaynu noqonaynaa shaqaale habaysan oo runtii is-ixtiraama, maadaama aynu is arkayno intaynaan xaasaskeenna arkayn, innagu aynu is arkayno. Waynu noqonnaa qaar iska warhaya duruufaha gaarka ah, waa inaynu noqonnaa qaar isqadarinaya, waa inaynu qaar noqonnaa marka qof wax uu hawshiisii ka baxo.